Xoolaha nooli waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qalinkii Yuusuf Maxamed Ismaaciil. 28,436,396 neef oo xoola oo isugu jira adhi, geel iyo lo ayaa lagu qiyaasaa wadarta guud ee xoolaha lagu dhaqdo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xoolaha nooli oo wax soo saarka guud ee qaranka Somaliland 60%, sidoo kalena waxay 85% ay ka yihiin lacagta adag ee Somaliland soo gasha. Waxaana intaasi dheer in 70% bulshada reer Somaliland ay si toosa amase si dadban ay ugu tiirsan yihiin xoolaha nool. Xilligan aynu ku jirno waxaa taagan mawsinka xajka ee sanadka 2025 ee dhoofka xoolaha. Sida ay sheegtay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, waxaa mawsinkan la rajaynaya inay dhoofaan xoolo dhan 1.5 milyan oo neef, halka sidoo kalena ay sanadkii tegeen 2024 aynu dhoofinay 3.7 milyan neef oo xoolaa. Tirada xoolaha ee sanadkan ka bixi lahaa waddanka ayaa la sheegaya in hoosudhac weyni uu ku yimid, taasi oo ah xaaladda abaarada waddanka ka jirta, sida ay caddaysay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland. Dhaqdhaqaaqada seyladaha xoolaha laga iibsaday ee Somaliland ayaa laga dareemayaa korukac, iyada oo celcelis ahaan neefka xoolaha ahi haatan la kala siisanayo $150. Dhaqaalaha iibka ee xoolaha ayaa waxay marayaan gacmo badan. Tusaale ahaan, neefka xoolaha ah ee sayladaha la keeno waxa uu il dakhli uu u yahay dad badan, sida qofka neefka xoolaha ah wata, gaadhiga soo qaada, ka raraya, ka cawska ka iibinaya, dilaalka, ganacsadaha dhoofinaya xoolaha, maxjarka lagu hubinayo caafimaadkiisa iyo weliba kuwo kale oo iyaguna si kale uga hela dheef iyo dhaqaale. Sababahaas iyo kuwo kale oo badan ayaa dhaqaalaha xoolaha ka dhigaya lafdhabarta dhaqaalaha qarankani Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee, sida ay muujinayaan daraasaduhu, waxaa aad u hooseeya dhaqaalaha aynu ku maalgelino xoolaha dowlad ahaan iyo ganacsata ahaanba haddii la eego. Taa daraaddeedna waxaa waajiba inaannu yeelno qorshe qaran oo xidhiidhsan heer dibadeed, suuq xoola dhaqato, deegaan iyo dhammaanba kaabayaasha saameeya, iyo sidoo oo kale in aynu sare u qaadno ahmiyad siinta iyo weliba ku baraarugsanaanta bulsho ee dhanka dhaqashada xoolaha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.